Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Bulshabile TV. Warbixinteennan waxaynu ku eegaynaa waa kuwa ninka sida kulul ula hadlay Israa'iil, sidoo kalena Midowga Yurub u sheegay inay kala doortaan labo, taasi oo ah inay la saftaan hay-adaha cadaaladda ah ama ay la saftaan Israa'iil. Warbixintan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa sheegay in Midowga Yurub oo wajahayo doorasho adag oo ku aadan inay kala doortaan taageeridda hay-adaha caalamiga ah ama taageeridda Israa'iil. Taasi waxa ay ka dhigan tahay inay Israa'iil markasta garabka ku dhufanayso cadaalad. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa sheegay in dalalka xubnaha ka ah ururka looga baahan yahay inay qeexaan mowqifkooda kaga aadan amarka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah, taa oo Israa'iil lagu faray inay joojiso weerarka ballaaran oo ay ka hayso Rafxo. Toddobaadka hore ayay ahayd markii ay Maxkamadda Cadaaladda soo saartay waarano lagu soo xirayo hogaamiyaal ka tirsan Xamaas iyo sidoo kale Falastiin, balse aan arrintaani dheg jalaq loo siin. Joseph oo hadalkiisa sii watay waxa uu yidhi: "Waa inaan kala dooranaa taageerada hay-adaha caalamiga ah ee sharciga ah ama taageerada aan siino Israa'iil. Waxay noqon doontaa kuwo aad u adag oo lasii waafajiyo," ayuu yidhi Master Joseph. Ninkan ayaa markii hadalladan kulkulul uu ku hadlayay ayaa waxa uu ka qaybgelayay kulan adag oo ka dhacay magaalada Florence ee dalka Talyaaniga. Isagoo uu khudbadiisi sii wata waxa uu yidhi: "Aan aragno tallaabada uu Midowga Yurub ka qaadi doono go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICJ, kaasi oo noqon doono mowqifkayga." Waxa uu sheegay inay dalalka Midowga Yurub ay horena ugu kala qaybsameen marka ay noqoto jawaab celintooda duulaanka Israa'iil ee marinka Gaza. Toddobaadkii hore sidoo kale wadamada Ireland, Norway iyo Spain ayaa si qayaxan u taageeray Falastiin, ayagoo kasoo horjeestay damaca guracan ee burburinta Israa'iil. Hadalladan qaar ayaa kasoo baxaya wadamada caalamka, taasi oo la dhihi karo in uu xaqii feeraha ka dilaacay.